Aynu ku leenahay inaynu helnaa waa waajib muqadisa. Haddii cid lagu canaananayo, cidda ugu horeysa ee lagu canaananaya, nimayow, waa reerka Ugaadhyahan ee degan. Anugu markaan dadka la kaftamaya waxaa dhahdaa, waray saddexda magaalo, saddexda hudheel inta udhexaysaanu dambaabnaa. Hadday wax naga xumaadeen nagu qaata sanadka, laakiinse hadhow markaanu hagaajino na raaca. Dhalinyaradu, saddexda hudheel baan idin baraya. Waa saddexda hudheel ee Ceerigaaba iyo Garowe iyo Laascanood laga seexan jiray 91-kii ama laga degi jiray. Waa Dhiif iyo Daawad iyo Royal. Fahma, dadka intaa ku nooli waxay leeyihiin horta maamul, waxay leeyihiin tol, waxay leeyihiin ehel kaloo iyaga ka badan. Wax badanoo ay isu keenaan ma ay waayin. Innakuna iyaynaan jidka isu gelin. Idina calinaalayow gaashaandhigii iyo awooddii iyo burjigii Dhulbahantaa tihiin. Haddii laydinla kaftamaha xanaaqina, bahasha mar baynu u soo jeensanaynaa. Dhulkeenna inakaala ilma adeerayaal, cidilahaan mayso intii carruurteennu ay bannaan joogaan. Midhkaa nin walooba ku biyo cab, ilma adeerayaalo.
Waaya, waa mahadsantahay caaqil.
Haatisaa ina ku daaya, waana idin salaamay.
Aad baa
Su'aal baan may su'aal baan weydiinayaa.
Aniga
Cabdalla Naaleya aan kaa horreysay, waxbaa weydiinay mudgal Dalmar waa ku siinaya caaqil, ninkan baa siinaya.
Inaad hadda muudka galana odhan horte jiro waa su'aal baan weydiinayaa, ku dhawaaq.
Cabdalla Naaleya yara xanaaqsanay. Ma waa qaadaan Deelaan wixii de su'aal bay noqonaysaa.
Ku dhawaaq.
Moogtahay.
Wiilka Cabdalla Naalaye hadalka u daa, wiilka Cabdalla Naalaye oo ku xig markaa.
Hadhow weydiinaad macaan, waa ninkan odaygaaba siinaya, cabaar buu rafanaya oo sidaa bal Cabdalla Naaleya.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay naadir. Horta anigu mid baan odhanayaa, dadku waxaa fiican inay qodobka ka hadlaan meelahan public ah. Niman yahow, meesha laga hadlay waxaan u malaynayaa haddii dee hadal wax tarayo, dhowr qof baa ka hadlay, Xudun Boy baa si waafiya uga hadlay. Dee waaba laga shisheeyaa, laakiin waxaa khaladaba inay soo degeen. Annagu ma garanaysa haddaan nahay reer Ceerigaabo isma dhex galno hadeer. Oo dee anigu goor ma garanaysaa reer baadiyaheena iyo reer baadiyaha ay doorku isdhex galeen anu garan maayo, oo wax igu cusub. Laakiin waxaan u malaynayaa waa midug gaara reer Xudun oo Naaleeye Axmed.
Raalliga inaad hal kelmadaan xasuusta, raalliga waan idin xasuusanaya dhalinyarada. Magaalada la yirahda Xudun, taariikhda ilmaha reer intaa yar taariikhda iga dhegeysta. Xudun waxay ahayd bartamaha Dhulbahante, waxay ahayd jaha kasta.
Nin baa hadlaya, ma u daysid? Hadhow meeshu maaha
Intaa
Naga gal
wasaabay.
intaa qura lagu daray, raalligaw.
War garan mayna naga gal iyo raali ahaan mayna naga gal.
Waxay ahayd bartamaha Dhulbahante. Reerka quri ee aan ka guurin deegaankii uu lahaa ee Dhulbahante waa Waadhiyahan. Midhkaa wada ogaada, reerka quri ee aan deegaankiisii ka guurin ee Xudun weli yaalla ee jaha kasta ka xiga waa Waadhiyahan.
Gaariyahan ammaan uma baahna.
Dadka maxaa ka siiya?
Mud naga gelin, ammaan ma rabna, naga daani, mud naga gal.
Aan dhamaysta, aan dhamaysta.
Ku soco.
Eeg, waxaa fiican in runta la isu sheego, hadalkana ma garanaysaa la wadwadin. Horta anigu horta meeshan waxa weye waa laga shisheeyaa, oo sida laidiin sheegay 100,000 oo jeer jingadaa ka shisheyso, reero badan oo ma garanaysaa Naali Axmed ka shisheeya. Laakiin anigu waxaan garan waayay Xudun bay weydiinaya dadka kale halka hadlayay gooraynu innaga iyo doorka reer miyigooda iyo reer miyigeenu isdhex galay. Oo de anigu intaan ogahay ma garanaysaa, annagu meeshaan ku aragtay inaan ka qafaashanaayo xabad, ma garanaysaa, xabad iyo dagaal baa naga dhexeeya, ma garanaysaa. Annagana meesha nagu arkaan bay nagu dilaan ilaa reer miyigeega. Markaan u Naaliye Axmed saasaan ku ogaa.
Adigoo ayaa in adeer sukaa sheeg.
Anuu Naaleya Cali Naaleya Barkeya marka ama Maxamed Cali. Marka nin huwen anu taa waan garan waayey.
Waay.
Laakiinse mar walba, laakiinse anigu waxaan diidanay nin huwen qodob laga wanaag hadlaaf wanaagsan in life lasoo furto oo wax ma garanaysaa dee sida la sheegay reer miyi meel soo degay oo la yiri way ka guurayaan bay la buunbuuniyo, oo hadda idinkood ka dhigtaan dhulkii meel aan isku haysano. Ninkii horena si wanaagsan buu uga hadlay arrintaa, laakiinse dee jirow in adeertay inay viewsku kaa galaan iyo shareta iyo liked waxyaalahan oo kale waa laga qurux badnaa kulli aniga ila tahay. Haddana tani wax ma soo kordhinayso, waa dad isku afdhaafay iyo isku naca iyo balaayo mooyaane, ma garatay. Marka nimayo calaacalka waa laga fiican yahay. Arrintana dee awarenesskeedu meel walbay gaadhay, dadku waa ogyihiin. Marka anu ma garanayo meeshan maxaanu marka hadda miynu weynaa, marka miynu calaalacana calaacalka miyo naga yareeya qaylada iyo
Iyo
Waadna iska kaaya
Waaya, su'aal ma su'aal ma ku weydiiyaa?
calaa iyo calaa iyo calaa iyo calaa ka hadlayna
Su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal waa ii kaadi dhagasolow, ii kaadi.
Xuduna walaal waa hadashay ii
Su'aal ma ku weydiiyaa Muusow?
Baa kuwiisa adoo kursi lagu fadhiisanayo leeyahay calaa.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi Damalow, hal su'aal baan weydiinaya, hal su'aal baan weydiinaya. Waxaad tiri in adeer ma reer Xudunka bay isdhex daaqaan oo haddii oo hadday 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 waa bar ii kaadi nin Maxamed Cali baan ahay buu yiri.
War bal horta ninka waraysa bal DNA ka qaada. DNA laga qaado Xuduno. Xuduno DNA laga qaado. Xuduno DNA laga qaado.
Adeer maaha ninkan.
Dee wuu yahay 200 baana sheegtay WhatsAppka ka saar laanahay isaaq oo dhan.
In adeer ii kaadi in adeer, anigu ninkan waxaan moodayay
Isaaq oo dhan WhatsAppka Naali Axmed baa ka saar laanahay, maxaa?
Ii kaadi in adeer, ninkan anigu Ciise iyo Samaroontii Ii kaadi, Ciise iyo Samaroontii iyo Muuse Ismaaciil Kijiir hoos fadhiyi jiray.
2 milyan baa la dhex fadhiya ayool baarno.
Baan anigu waa aqaanay. Haddii Ilaahay ku idmaayo, caawana intuu halkaas soo galay buu yidhi ma wada degno Ceel Qoray iyo Ceel Qodayba iyo masagan afkan shishe la yidhaahdo.
War bal horta ninka weydii.
Ama intaaba waa la wada daaqaaye.
Inaad
Waayo bal horta, waayo bal, waayo bal Dalmaro weydii bal ninka dee, waayo dee weydii.
Inaadeer iikaada, bariga ayaad sheegatay, Maxamed Cali baad sheegatay. Bal Maxamed Cali wuu kala degay, ayaa ka tahay Muuse taagan.
Digaagan hadlaya Dalmarow mis midda kale mis garanayo miyad waniga dadku waa dad la yaab leh. Adigu daa fiiri masashadaada waan isla hadalnay be, maxaad ka hadlaysaa?
War anigu kulama hadal, falow xitaa ima tiid.
Haa, waniga ego anaa ku sheegay nin Maxamed Cali baan ahay.
Ma ninkii malcaamadda Axmed Xirsi dhigan jiray baa?
Maxamed Cali Haa, hadda is garanay nin goormaad account cusub aad samaysatay?
Maya inaadeer, adaaba akoonka soo batay.
War maya, account anaa iska follow garayn anaa
Wasiida waa reer Cergaabaan.
Waa la gartay, bal ninkaa ii dhiiba, ii dhiiba, bal dad badan bay jirjireen.
Oo haddii la gartay dee
Ma waxaa ku garatay malcamada miyaa tiri?
Malcaamad baa la isku garanaya inaadeer wiilka Maxamed Caliyow, inaad Maxamed Caliyow, may maqlaysaa?
Maxamed Cali ma ninkii kursiga ku fadhiyo maanta?
Inaan kuu jawaabaan doonaya, laakiin kuu jawaabi maayo, hore inoo wad jiirow, hadalka qaado dhagashonow qaado hadalka.
War bal ii dhiiba, ii dhiiba.
Ha, waaye ana hagaajiyo.
Wata maalin walba
Waa hagaajinaya inaadana waa mahadsantahay, mud yara galleeya.
Meesha islaantii UK baa hoos igaga mudaharaadaysa oo qoraal igu soo qoraysa oo le ka
Jiirow, ii dhiib bal walaal daana.
Habararta iikaad waa ku dhibaya horta dhiyo soo dhawaada.
Malcaamaddan wada dhigan jiray, kelmadda malcaamadda aad ha ugu noqnoqon waa
De ma inayadiisa inaa noo sheegtid ba ahayd, laakiin waa caadi, kor baynu ka baxnaa.
Inaadeer waa garan, waa nin reer inaadeer waa nin Shirwac Maxameda weye ninkan, waa nin la garanayo.
Niyow horta Waaya, may soo dhaweynaadeen Nalay Axmed, waa Nalay Axmed. Waa Andi Nachu. Dagaal baana lagu jiraa. Cidina misma dhex taallo, waa arigaa la kala dhacayaa, idaha la kala qaadayaa, bir baa la isku wataa.
Kuwan hadda dhex degan naadeer oo xudun sheegayo leeyahay reerahan masaakiinta.
Ma waxna dhex degan maaha oo dhex degan meesha.
17-ka reer markaa sidee kusoo degeen meesha naadeer? Wey anaa ku
17 reer oo soo maraya meesha weeye, annaguba gudahan hadda qaar ugu jiraan Nalay Axmed.
Waraadhe Waraadhe, ninkani su'aal xumaa waryaa, may maqlay? 17-ku waxay ku soo degeen inaadeer ilaa caawaadna hor cararaysaaye qofkaagan inaadeer aad moodaysid inuu muqlada qabee. Muusow, may maqlay? Sababtay jiilal shaha uga cabaan bay ku wareereen, shaah u daaqaan meesha ee muurka iska gala.
War bal ii dhiib jiirow, waan naga daaya, naga daaya.
Ilaa caawaadna hor cararaysaa. Muurka galo, muurka galo.
Maya.
Ninkan dhib badan yaa jiilal say shaha uga cabaan bay inaa kuwan u daaqaan ee muurka
Inaadeer war war wax badan
Jawaabin, naga daaya inaa ii dhiib.
Ninkan warneo Jiro ku salaamaynaa neo inaad get the fuck out of Jiro.
War weekend waaba
Jiro neo Jiro.
May caaqil.
Jiro.
Jiro
Caaqil ma caadi unu sheegaysaana.
Midda kaleeto horta halka hadalka iga sii. Horta niyo xaqiiqda Naalay Axmed wuu iska qarinayaa.
Dalmaro inaad Dalmaro inaad u jawaabo ninka u yara kaadi, waa uu jawaabay kaliya.
Inaadeer may walaahi u jawaabi maysi, isagaaba muur baan geliyey. Soo celiya ninka, maxaa loo tuuraya?
Dee yaa tuuray dee? Ka daya la tuuray ninkan Ali Axmed.
Xilka uruuri inaadeer, xilka uruuri inaadeer. Waa ninka, waa nin Naalay Axmed, waa nin Maxamed Caliya.
Maya maya. Soo laabo, soo laabo.
Haa, soo laabo inaadeer, Muuse taagan.
Ka daaya, ka daaya, ka daaya, yaa la tuuray, billah calaykum.
Adeer waa dadkaanu shaqooyinka aanu nidhi
Ka darata yaanu meesha isku qabsan dee, hooy hooy.
Waraadhe dee ninka yaa la tuurin, dee ninka yaa la tuurin.
Meesha yaanu isku qabsan.
Dheera hore u soco, maxaa Caliyow?
Meesha yaanu isku qabsan Ali Axmed, yaa la isku waa khalad in la isdhex dego, dagaal baa naga dhexeeya.
Cumar Cali waa qolo reer Jibriil qolo reer Jibriil iyo qolo reer Cilmi oo munaafiqiin iyo reer Jibriil baa isku keendiray inaad hore u soco, laandheera tahay. Ma maqlaysa kaaga reer Jibriil?
Wax khalada ma odhan.
Anaa kala ilaalinayo.
Kaaga reer Jibriil ma tuurin, kaaga reer Jibriil may maqlaysaa?
Yo, meesha bulshada ka daaya waryaareen caalin alayow yo.
Kaaga reer Jibriil may maqlaysaa? Wareedhe qofka reer Jibriil, wallaahi bilaahi tallaahi, duud caraare ilihiisii baa daaqa, ilihiisii baa daaqa.
Qolka protocolkiisa la ilaaliyo, ciyaal dhaga soo Dalmar baa hadlaya, u daaya.
Wallaahi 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 bilaahi
Dalmar
War horta hadalka halkaa iga siiyo, waxbaad qarinaysaa.
tallaahi ilihii wallaahi ilihii reer Dhukaalku waxay daaqaan duud caraale. Jaamac Aadanow.
Ii kaadi inaadeer horta halkaas
Inaad ii dhiibto bal, qolada way saysataa abtiyaashay aan ku dhex tuure.
Baryaara ii kaadiya. Horta niyow Naaleeye Axmedow, annagu runta ma idiin sheegnaa. Xudunba waxuu saa u salaaxayaa, wuxuu ku leeyahay meesha waa la wada daaqaayo, 17 qoys baa soo degayo, 17-ka qoys 10,000 baa Ceergaaba ka yimi niyow oo guryahoodii saaqaystaa. Abaartu maxaa geedda abaar inaga dhexaysay? Goormaynu heshiinay nimankan? Waanu ognahay Karamaanna waa dhul ballaadhan weeye, waa dhul intaas
Oo adigu duud caraale ariga daaqa baad diidan tahay. Baabuurta ka soo baxda Burco iyo Berbere ee Arbogeys martaa yaa diidaya diintee banaysay?
Kuwaas inaadeer, kuwaas waa caadiye, kuwaas may maqlay.
Dee kuwana waa caadi, marka maxaad ku diidan tahay duud caraale labadaba adigaa leh?
Inaadeer ii kaadi.
Xudun foodaad wadaaniyo meesha maxaa khaldaniyo?
Dee maxaa foodo wadaa? Maxaa foodo wadaa?
Jawaabayaa bal Bal Dalmar uu
Xaqiiqada
Ha dhamaysto daaye dee, ha dhamaysto daaye Xudun dee ninka u daadiyey.
Haa.
Ha dhamaysto.
Niyow inaadeer niyow Horta adeer, waxaa la yidhi wixii aad qarisaa way ku qarsadaan, moogtis.
3 daqiiqo anugu xidhayaa.
Karamaan waa dhul ballaadhan, waa saad sheegtay, maanu diidin. Karamaan isaa qayb buu ka degaa, maanu diidin. Haddaba Karamaan Aley Axmed intuu ka degaan kuu sheegaya caawa waa 32-ka daray iyo afarta ceel iyo Duud Caraale. Afarta ceel ordashoodhe iyagii baa haysta, Dogoblena iyaguna kama cabaan, inaguna kama cabno. Soo laba maaha, Shuruf iyo Dhabanna innagaa haysanaa. Taasi waa taa. 32-ka daray waa daray Horkac, daray Madoobe, daray Geeljire, daray Godle, daray Faarax Cagey, darayga Jifa, darayga Qallooca, daray Lamaan, darayga Saldidib. Waa fara badan yihiin darayadu. Haddaba waa yahay, xaqiiqda markaynu usoo noqonno dooda caawa, nimankii waa xaggay yimaadeen, hawshay u socdaana waa xaggee? Dare Madoobe iyo Dogoble, Dogoblaa shisheeya. Dogoble waa ceelkaa muranka ku dhex jiro, aan iyagu iman karin, inaguna aanan iman karin, inaguna tegin, ee dhexda inoo yaalla. Dogoble intay soo dhaafeen baa Dare Madoobe oo daray Horkac madaxiisaabaa xoola la keenay oo dhowr iyo 30 qoys lagu furay. Macnaha ay u socdaanna runtaan kuu sheego, macnaha ay u socdaan waxaa weeye ceelkaa Dogoble inuu xabadi ka dhacdo qushiqac, dabadeedna ceelkii Dogoble ay seef uu seef garoobay, moogta. Waayo waxaa la yidhi hadday fooli dhammaatay guda qarsi, hadday fooli timaado guda qarsi dhammaa. Haddii caawa Daremadoobe xabadi ka dhacdo laysku dilo, dee adeer Dogobley tegayaan. Waayo dee Dogoblaas iyo caawa guduhu iyaga ugu jiraa nimanka Daremadoobe maraya. Run baa kuu sheegayaa. Aley Axmedna in runta loo sheego waa wacan tahay. Haddeer anigu baabuur waa lasoo maydhmaydhayay, waa arkaynay kuwo kale libsida iyo waxbaa la marayay, ki yaraayeen Cali Bullaalaa watay oo suuqyadaasi hordaysay. Anigu haddeer staafka xildhibaanada fihimaanahay.
Baabuurtaas dagaal bay u socotaa baa lagu yidhi, xataa kaari waa loo qubeeyey baa la yidhi.
Muxuu yidhi xildhibaanta ismiina?
Anigu haa.
Haddayba la rarayaa, dagaal bay u socotaa baabuurta loo
Marka Aley Axmed in adeer anagu baddaa geli mayno, ma garat. Nimankaas waxaan leeyahay ha iska daaqdaaqaan.
Waa cilmi kale wey Wallah.
Marka topiga inaad heesaa ha loo wado, yaan la leexin, yaa bariga yaa halkaas.
Waaya, waa mahadsan tahay. Baabuurta waa la baabuurta dagaal bay gelayaan, boorna waa u socdaan, fiiriya. Waana la beeray.
Eedhe, ma waxaynu Damalow ilaa iyo Jirow Ma waxaad noo keenteen inaanu wareysano staafka Fiimo Quuje?
Kaarihii waa loo dhaqay, waa loo qubeeyey kaarihii xataa.
War bal shan igu xor jirow deynaadar maxaa siya?
Waaya caaqili, waaya abti, gabaygaagii dheeraa ku ballaariya kaday abti, qodob dheer gabaygii dheeraa.
Abti, shan igu xidho.
Faataxa camal waa aqray.
Shan igu xidho waaye, shan igu xidho, shan igu xidho.
Shan baa kuugu xidhay, haye, gabaygaagana ku tuuro abti.
Waaye abti, waaye abti.
Nale Axmed kale qur-aanka saar insha Allah.
Gabayga waa dambaysiinaya. Horta Dhulbaanta su-aal baan weydiinayaa, meel kasta ay joogaan, jifida dowladdu dalkeeda u difaacda iisoo sheega. Haddaad Dhulbaantii kale hoosta joogtaan, jifida aan dowladdu u difaacda dhulkeeda. Dhulbaanta waa jifi kasta iyada dhulkeeda difaacataa, Hawd iyo Nugaal iyo Bariba, waa inta farantaa. Weliba Dhulbaante galbeed reerka loo difaacay, dowladdu u difaacday, Amison ilaalisa uu soo qora. Walaalayaal, waad wax noo dhiibteen. Qodobka labaad, Naaley Axmed oo idin kala garan maayo anigu, guulaysta walaalayaal, idinma kala garanaya reer Jibriil, reer Cilmiga, wixiina bihiida darays. Qodobka saddexaad, dhaqankii fulaynimada waadhayahan oo idinka muuqata. Anigu Nuur Axmed baan ma dhawaata dukaan idin waxaan lahaa Nuur Naaley Axmed waa dhul laga qaada. Naaley Axmedka waa sii kala gurayaa Bacabdalle, bihina Jibartar, bihina Jibriil, bihina ba. Waa dhaqanka fulaynimada dhaqankaas. Ah, waa inagu cadiyay dhaqanka fulaynimada. Sanaag baa timid, Sanaag waa la tegey, Dhulbaantoo dhan baa tegey, Bahar Samaa tagtay, Barkad baa tegey, Jaacsiyaad baa tegey, Wadhiha markaan walbale baa tegey, Dhulbaanta uma maqnay.
Abti, beenta jooji abti, taa kaa dhegeysan mayno wallahi billahi tallahi. Ma dagaalkan anigu hogaaminayo aad leedahay Dhulbaanta oo dhan baa tegey?
Horta abti wixii igu diiday.
Maya abti, abti, wallahi beno Dhulbaanta oo dhan dagaal gelin ka daa, halkaa ka laabo, waa kugu daraya daqiiqadaada, wallahi ka tahay, wallahi waa been wey.
Waaye, waa ka laabanaya, waa ka laabanaya.
Waarjiira waa kusii salaamaya, waa kusii salaamaya. Reer Cabdi Xoor waxay ku didan yihiin Gaari meeshan bahalkii waxay ku didan yihiin meesha hoteelka Xudun ee
Soo maydhaa la yiri, timahana usoo jara marka Timaha loo jaraya.
Fiiri. Fiiri. Markaasaad waxaad rabtaa Danaale Axmed inaad ka hadasho, ma garata?
Timaha loo jaraya sooniga kule waa loo qubeynaya, timaha loo jaraya.
Baabuurtii Naalaye Axmed Guumaysi iyo waxay fadhfadhiyaan iyo bahalkii qolo kale oo iyagana mid abtigaya iyo mid kale aanu qolo bihi daraysta reer Cabdallah iyo halkan Laascaanood bay fadhfadhiyaan.
Iyo madax Lagu xoor qaar baa yaalla.
Madax lagu xoor qaar baa yaala. Warna waa idin salaamay, khayr baa idin rajeynaya. Isaaqa soo war ha soo dega war dadku ha daaqeen war war dalku waa nabad, war dadku waa isdhex daaqeen, dadku waa isdhex daaqeen war dadku waa isdhex daaqeen.
Waaya, abti shantaada daqiiqo waxaa kugu xidhaya gabayga sii daa. Mulka gala gabayga gabayga abti gabayga sii daa gabayga sii daa abti.
Waa idin salaamaya.
Igu celi, igu celi weeye, muuriga gala weeye, igu celi. Niyow horta jifidii Dhulbahanta weli ma soo qorin reerkii dowladdu difaacda dhulkiisa. Qodobka labaadna waxa weeye Dhulbahanta ma soo qorin. Waxaan kaloo idiin sheegayaa falanqadayda dhibta aniga keliya iga qabta, Dhulbahanta oo dhan baa idiin hadhay. Meeyadaa dhowba waxay tiri oo dameer wax loogu mahmahay, dameer iyo dhurwaa baa isballansaday baa lii. Markaasuu yiri anna mar baan ku fuulaya, anna mar waa dameer iyo dhurwaa. Baasi dameerkii baa yiri hadda ku horreey walaal, dhurwaayo ku horreey. Mar tobankiisiiba dhamaystay dhurwaagii. Dameerkii baa mar maasi kowdhe dameer dhurwaayo kowdhe maasi 12, 12, 12. Horta Dhulbahanta horta anaad iga cararsan, laakiin Dhulbahanta oo dhan baa idiin hadhay iyo weliba Daarood iyo Isaaq baa idiin hadhay falanqada. Ha cararina horta, tayadu waa caana ku ruran u sokeeyanimo iyo waxbaan xeerinaya. Reerkana waa ka waanahay, laakiin wax badan baa idiin hadhay, waa aad baa laydiin falanqaynaya.
Waxba xirnay ku dhaqaaqnaa la qoyane jilicsan jilicsan.
Dhegeysta sida abtaan dhameeye. Horta falanqadii weyneyd ee Dhulbahante iyo tii Daarood iyo tii Isaaq iyo tii Haween waa idiin hadhay meeshaad ka geli lahaydeen. Qodobkaasna nimankii ugaadhyahanka kalena waxaan leeyahay ama Dhulbahantaa kale, nin Nale Axmed ama inuu hilina wayla caaya keligay waa caaye Gaboobe iyo Wacays Cabdille iyo kuwa kalow nimanka ama aynu dagaalka gallo. Waxa weeye intaynu nimanka walaalaheen halkaa dhaafno inuu dagaalka aadno gallo. Ama ila caaya, cayaduna waa hantiye. Cali Dhuuxba ogaadeen cayigu ku xoreeye, Cali Dhuuxba cayigu ku xoreeye suulaha ogaadeen daclaha igaa dhigo. Horta daadka waxaa la iska moosaa, daadku intuuna kusoo gelin baa guriga la moosaa. Gabayna walaahtiriyey baa wuxuu yidhi: dhudub iyo galaadi iyo booq haddii dhoolku ka hilaaco, geediga haddii dhigijac loo guuro, ninka awrta kula dheelitira kuna dhaqaaleeya iyo kii sayma kugu dhaafa, ninba wuxuu dhitaystaa ugu jira dhiilka caana. Horta adduunku shar iyo aakhiriya adduunba qofku wuxuu shaqaystaa baa u yaalla. Qofku aakhiriya adduunba wuxuu shaqaystaa ugu yaalla horta. Haa, qofka wuxuu shaqaystaa aakhiriya adduun baa u yaalla. Horta nimankii reer Sana gabay bay ii soo direen. Gabaygaa waxaa lahaa Cali Dhuux baa lahaa, waxaa lahaa Cali Dhuux. Sayidkuu tiriyey. Sayidku markuu sayidkii Cali Dhuuxna way sayeen. Sayidku markuu cararay dharkeynka iyo neefka ku qashay geenyada baa Cali Dhuux ay colahaay rag waa cole daba baa gabay ka daba tuuray. Markaasuu yiri: darmaan qalay wadaadkii wuxuu duunyahayn jiray, bal wadayaay wadaadkii wakaa sii dabayshaday, waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaan jiray. Markaa sayidkii waxaa leeyahay markuu iimay galay buu gabaysna soo celiyey. Wuxuu yiri: ninkii dunida loo daynayaa ha igu diirsadee, waxaad iga dambaysaanba waa dayrta maanta. Horta nimankii reer Sanaag baa iisoo diray, waxay qoladii reer Xudun bay usoo dirtay gabaygaa. Waxay usoo dirtay qoladii gabaygaa hore. Waxaa sayidka waxaa Cali Dhuux waxaa usoo diray reer Sanaag baa soo diray. Waxay yidhaahdeen: waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaan jiray, baldayay wadaadkii wakaa soo dabayshaday yaa darmaan qalay. Wuxuu markaa qoladan Dhulbaanaaley Axmed ka sokay maagayeen. Markaa gabaygaa qoladii Xuduna gabay bay ii dhiibto, kii sayidka ii dhiibto, iyadoo waaryahankii kale iyo Dhulbahantii kale u dirayay leeyihiin walbasaa gabaygii muxuu ahaa? Waxay leeyihiin waxa ninkii dunida loo daynaya ha igu diirsadee, baldayaa yaa ninkii dunida loo daynaya ha igu diirsado. Marka gabaygaas iyana soo direen oo qolada kale galool oryihii bay usoo direen halkan oo yahan dee hadda waxaa dinana laaya naga dambayn maysaan. Horta intaas waa kaftan. Marka ilmaadareyaalow, laandheeruhu waa kufaa waa kacaa. Laandheere iska dhiga dalkiina tasow maanta, maadaama Nuur Axmed iyo Naaleye Axmed marba rees rees reer hebel baa dega halkaa, hebel baa dega halkaa, hebel baa dega halkaa, Nuur Axmed, Naaleye Axmed maxaa la is xoreyn weyde? Nuur Axmed maxaad halkaa u tagteen? Waxaas waa dal tasoway jab. Horta kii haddii Dhulbahanta jabay, jabkii wuxuu iyo furiinimadii inaga muuqata. Marka reer qarana baan nahay, aynu laandheerayno. Dhulbahantana wayna daawanaya 150-ka qof. Samaroon baa xitaa daawanaysa. War kuyaan dagaalami jirin balaaya idinku dhacday Samaroon iyo waxaad Ciise iyo balaayna daawanaysa.
Waa ninka Dhagasolow niyow, horta xadaarad baad leedahay, waa xataa ninka keliya isu jiibiya.
Awey horta dhameeya xanaaqina dee haddaa xanaaqina hafta xanaaqina.
Intuu wuxuu doono ku qoslo ku qoslo Maya. Wallahi qosolkaaga yareed ku dhex darsatay hadalkaaga waa xasaarad.
Marka niyow War horta aan dhameeyo, aan dhameeyo ilaa reer aan dhameeyo kelmad 2 daqiiqa ayaa hadhaybe. Marka niyow qabiilkii wax qabiilka gaanka mar buu xambaar wuu kufaa wuu kacaaye. Niyow waxay naga daayay reer Jibriil iyo reer Cilmi iyo reer Nuur Axmed, waxay naga daayay intaynu 100 qof isku noqono. Bal waxaa caawa hala kordhiyo, talada soo celiyo, reesraas kalena isu maaganayda. Anigu qudhaydu waad raacayaa saxiir.
War dhaga sol naalayqoyena waa isku mid eh, waxaas iskala gurin ee ku soco.
Dhagasolo.
Waa yahay. Waxaan u dhiibayaa.
Tiriyaa inta degme ee Majeerteenku kaa qaaday ee Konooko ka mid tahay.
Baraadha Jirow.
Maxaad horta?
Maxamed Ismaaciil baan siinayaa.
Dalmar oo ka daaday iyo meegiyana wada qaadanay.
Sida Maxamed Ismaaciil. Sida war mudgala mudgala.
War waa idin salaamay dhammaantiin, jamaahiirta meesha saaran iyo inta hoos joogta, inta korjoogtada.
Foostadana waa la riixayaa Dalmara, waa maqlaaya ikadiyo sida.
Dee maya, horta foosto maa Jiro, caawa qolkaaga dee aflagaado toosa ka socotay, ma garata? Horta gawaari haddii
Raggii gaariyaasha u dhaqaya baa tahay caaqil, soo dhow bela ku ciyaarnay.
Dee maya.
Anigoo timaha xiran hadda.
Horta dhegeyso horta. Niyow, magaca Naaliye Axmed niyo horta dusha la iska wayaa, laakiin magaca Naaliye Axmed cidna horta laguma ilaaliyo, laakiin reeraha boogta ku ah magaca Naaliye Axmed ee haddana raba inay magaca Naaliye Axmed sii kala qaadqaadaan, anigu inaan ka hadlo ma jeclayn Dhulbaante dhexdiisa ama Naaliye Axmed, laakiin haddii dee waxaa la yidhi naftu
Caaqil, adigu maxaa ka booday? Ma baabuur baa la maydhay maanta?
Maya, dhegeyso, waa la weligeeda 3 sano tiiro adigu kuwaaga maydhaysay, dhegeyso, ilaa iyo ilaa iyo maanta
Wallahi maale xataa arag iyadoo la meedhayo caaqil, laakiin caaqil maxaa ka booday? Ilaa cidimo ma soo hadal qaadine.
ilaa iyo Ilaa iyo maanta Cergabo laga yimi jiro, kuwaagu waa dhaqmayeen oo shaawar baa ku socdee. Meesha la leeyahay saaq baa qabsaday ama yimi. Dee nin waxaad la yaabsaa dadka, nin baa waxuu ku oranaya gurigay baa la qabsaday, buu dad la imanayaa. Taa markaan ka imaado, Naali Axmed gawaarida wada dhaqnaya, haddii run laysu sheegaye, waxba yeenaan reerebe reebel isu kala gurine, dee aanu toos iskugu ruqaansanno ama dee maasha laga dayo korxaadeynto, caadi iskugu dhadhacno.
Leedahay waxaynu qarsanno oo aynu iska
Wallahi gaari baabuur baan xasuusta maalin dhowtana la dhaqayo, wallahi waa yaabanaa.
Gaarigii caddaa Jirow, gaarigii caddaa ee guriga ku jiray, gaarigaagii soo saar.
Maye kii Mid caddaa maahe, mid kalaan xasuustay oo laabajo yaallay wallahi.
Kii dee aarka soo dhigayay.
Laakiin caaqil, Maxaa warna sii de, warna sii. Waxaabaan u aragnay hawl baa socota miyaa? Kolley arrinta xudun mooye baad ka xanaaqday baan u malanaya. Bal noo warran bal.
Maya, wallahi anigu horta qolka ma joogin intii hore, mar dhaweyd baan.
Ma hawlaa jira miyaa? Ma hawlaa jira? Bal warkana sii, update-kana sii arrintan, bal darayada nooga warran, maxaa wax war haysaa? Sii bal.